Bridge-ka isku xiri lahaa Soomaaliya waa Laascaanood, waa Laascaanood.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahay baan ka baryaynaa bogoda burcad Ilahay isu mariyo. Guushii Soomaaliya Allow soo celi, guushii Soomaaliya Allow soo celi, Rabbi ow guushii.
Marka hore magacaygu waa Cali Dhuux. Waxaan rabaa fursaddan qiimaha badan oo i siiyey TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee Australia, anoo marka hore mahadnaqaya walaalkay Ibraahim oo runtii baahi weyn oo loo qabay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inuu yimaado Australia, aadna aan ugu faraxsannahay inaan soona dhoweeyo, hambaliyeeyo, una mahadnaqo xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafuudda ballaadhan, heer wasiir, baarlamaan iyo guddoomiyaalba leh ee yimi magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood SSC.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaad uga soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, tallaabada geesinimada leh ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dal mideeye uu ku aadayo magaalada Laascaanood, xarunta maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaan qirayaa ama ay xaqiiqadu tahay in maanta dowladdu ay samaysay tallaabo ku dhac leh oo ay u qaaday xagga guusha.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Ibraahim, adiga iyo telefishinka qaranka aad noo timaadeen maanta oo aan isugu nimi inaannu u mahad celinno ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu ay ka yihiin kow iyo laba. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa waan maanta farxaddeeda aanu halkan isugu nimi inaan Soomaaliya la wadaagno midaynta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay dan u tahay qof kasta oo Soomaaliya. Soomaalidu dhibaato xoog laa gaadhay, in la walaaleeyo, dowladdu meel kasta gaadho, future-kana carruurteenna wakhti badan dhib iyo haraad ku soo jiray in dibdib aanan u dhicin.
Hambalyo Khaatumo, hambalyo. Waxaan halka ka hambalyaynaynaa, insha Allah, annagoo ah odayaasha Malbo, tegista uu tegahayo Ra-iisul Wasaare Xamse magaalada Laascanood. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya labadaba. Soomaaliya 32 sannadood bay warwareegeysa, ama 34 ba iska dheh, yaa dowlad la'aan la ahaa. Gobolkana waad ogtihiin wixii ka socday. Dagaal waa laga daalay, Soomaaliya waa ka daashay. Maanta Khaatumo waa in loogu dhawaaqaa midnimada, macnaha maamul goboleedkeedii buuxa, insha Allahu. Waana istaahishaa 100%. Waa waxa weeyaan waa bridgekii Soomaaliya isku haye weeye. Haddaad maqashaan Khaatumo, waana halgamayaashii Daraawiishta, insha Allah. Waad ogtihiin Ingiriis iyo ayaga waxaa soo kala maray, dad ka badan 50,000 baa ku dhintay Ingiriiskii oo diyaaradihii Afrika ugu horreeyey lagu duqeeyey. Intaana waxay u dagaalamayeen midnimo Soomaaliyeed.
Booqashada ra'iisul wasaaruhu waa soo dhoweynaynaa, waana boonti qodob aad iyo aad u fiican. Muddo dheer buuna qaatay. Sidii dowladdii Soomaaliya ee ugu dambeysay ay u burburtay gobolka Laascaanood, ma aanu imaanin mas-uul Soomaali sharci ah oo dowlad Soomaaliyeed ka socda. Wakhtigaa dheer ee gaabkaa ee uu qaatayna, dee wax Ilaahay qadaray iyo duruuftu sidaa ay ahayd ayay ku timi. Laakiin waxaanu aragnaa inaad dee ay maanta suurto gashay inaan mas-uul sare oo dowladdii ka mida iyo xubno baarlamaan tiriyihi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay maanta ay soo gaadheen magaalada Laascaanood booqashadeeda. Arrintaasi waa arrin wanaagsan, waana wuxuu xaq u leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu gobol kastoo Soomaaliya booqdo. Waa xaqiisa sharcigaa weeyaan, waana waddankiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan isugu nimi, haddii aanu nahay jaaliyadda SSC Khaatumo, inaanu u muujino taageero iyo midnimo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, baarlamaanka federaalka iyo dowladdii oo isugu timid Laascaanood.
Halkan waxaan maanta kula kulmay TV-ga qaranka. Horta waa u mahad celinayaa marka ugu horreysa TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo tiimka ka shaqaynaya ee halkan maanta aan kula kulmay. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed kana soo jeeda maamulka Khaatumo State. Marka ugu horreeya waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantii.
Dhammaan dadkii goobta isugu yimid ayaa waxa ay muujiyeen.
Farxadda in maanta ra'iisul wasaaraha qaranka uu booqanayo magaalada Laascaano. Ibraahim Daa'uud,